Xilli xalay war-saxaafadeed ay soo saareen Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, islamarkaana ku aadanaa in magaalada Beledweyne lagu qaban karin doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa gaashaanka ku dhuftay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne. Kulanka oo ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan waxaa shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaj Sheekh Isaaq. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte ayaa si adag uga hadlay war-saxaafadeedka ay soo saareen Midowga Musharaxiinta.
Waxaan leenahay arrintaas musharaxiinta waxba kama quseyna. Awal qaswadayaal ay ahaayeen, qaskii wadeen annagana la soo galeen insha Allah, mana yeeli doono insha Allah. Haddii yidhaha magaalada Beledweyne waa amni, amnigeeda 100% waa la isku hadlay karaa. Waxaa jooga ciidamadii muxuu ahaa militariga ee guutada shanaad qaybteeda 27aad waa joogaan. AMISOM iyo Etoobiya oo labada meelba ah, maxay ahaatay, Etoobiya iyo Jabuutina waa joogaan. Ciidamo badan aan leenahay oo noo joogo iyo dad badan oo maaragtay oo ka shaqaynayo muxuu ahaa ii sheeg amniga ka wada shaqaynaya.
Magaalada waxaan caddaynaynaa inay nabad tahay, inuu guddoomiyaheedii gobolka joogo, inuu hadda ku sugan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, mas-uuliyiinta kale qaybaha kala duwan ee ay joogaan amniga sida booliiskii, militarigii, nabad sugidii, dhammaan ciidamadeenana ay tayeysan yihiin. Waxaan ballan qaadi karnaa xataa haddii ay noqoto kursiga madaxweynaha Soomaaliya in Beledweyne lagu doorto. Marka adina waxaan leenahay soo dhawaada adeerayaalow, naga wareejiyay qaska iyo dhibaatada aad ku wadiin ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa tilmaamay in Midowga Musharaxiinta ay u gafeen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana raaligelin ka bixiyaan war-saxaafadeedka ay soo saareen.
Saaka oo runtii wax lala yaabo ah oo wax qofkii damiir lihii uu ka xishooda ah, waxaa ka soo yeeray nimanka sheeganaya midowga musharaxiinta oo yidhi gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, laguma dooro kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darre ka jirta, waxba laguma dooran karo. Waa wax qofkii damiir lihi ka xishoodo, waa erayo ay ka maqan yihiin diblomaasiyaddu hadday garanayaan. Waxaan leenahay Beledweyne waa nabad, waxaa Soomaaliya tahay uu yahay, weliba waa u ron yahayno. Meesha xawaalo wadareed, xabaalo wadareedaa ka jira gobollada qaar. Waxay ila tahay waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. Warbal Ilaahay baan idinku dhaariye, dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee, macnaheedu nabad maaha. Erayga waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho. Waxaan rabaa reer Hiiraan inay fahmaan ama reer Beledweyne waxa saaka waxa lagula hadlay ee nimankaasi ku hadleen. Dukumentigu halkan uu ku jiraa, xalay xilli dambaa la ii soo tuuray, ayagiiyo duubanoo hadlayana waa idiin soo tuuraynaa, Facebookyada la soo dhigayaa. In la yidhaahdo Beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin, xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadka reer Hiiraan oo maxay tahay? Ma istaahilaan waay. Waxaa laydinkala dirirayaa sharafka, waxaa laydinkala dirirayaa horumarka, waxaa laydinkala dirirayaa dhaqaalaha.
Waxaa laydinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan, in laydiin soo maxlalaa la rabaa. Sharafka iyo magacana waa laydinkala dagaalamaya. Intaa reer Hiiraan inay fahmaan ayaa muhiima.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in ka dowlad goboleed ahaan ka xun yihiin war-saxaafadeedka ay soo saareen midowda musharaxiinta.
Muhiimadda shirka jaraa'idna waxaa waaye barnaamijka ka soo yeeray midowda musharaxiinta, ragga la baxay, qodobka ku saabsanaa gobolka Hiiraan. Macnaheeda waxay tahay, waxay mar walba ka hadli jireen doorasho daah furan. Doorashada daaha furan ma ahan in la farageliyo maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Waxay marka warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay oo hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaag uu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday uga heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhageysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ay ka dhacdo. Dhammaan waa isku waafaqsan yihiin. Marka runtii arrinkaas wax kaluu daaran yahay ee ma daarno in meeshaan ay dhibaato ka jirta, ma daarno. Sida uu guddoomiyaha gobolka u sheegayna waa waafaqsanahay in nimanka ay dib isugu noqdaan oo arrintaa apologize ka bixiyaan. Haddii naf kale ay ka raadinayeen, meesha nafka ma soo jirto, maxaa yeelay meel nabdoon in wax laga sheego wax ka imaanaya ma jiraan. Wax u baahan gogoldhig iyo muxuu ahay caqabad taagan oo laga hormarinayo doorashada oo meeshan taaganna ma jiro. Waxaa daliil idinkugu filan golihii wasiirada Hirshabeelle ugu dambeysay, kulankoodii ugu dambeeyey, idinkaa goobjoog ahay, waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV.